Isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa weli Maryan iyo Macalin Maxamuud oo isdaba haaya. Maasha Allah, Macalin Maxamuud, soo dhawaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaad.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan dhawahay maanta.
Yaa channelka waa channelkaaga.
Maanta waa adigu waa meel aan baxay ma jirto, waa lay haya.
Maanta waa lagu hayaa. Macalin Maxamuud, sidaan wada ognahay, waxaa noo soo sharaxday theory iyo ESOLka loo Englishka, sida Maryan iyo Islaamanka oo ku adkaay.
Waan gartay.
Taas maasha Allah waa laisla wada fahmay. Mid saddexaadaa jirta oo weliba aad dadka ay hadda u hadal haayaan, dad badanna ay soo weydiiyeen, waa Life UK-ga. Gabdhaha badan amba wiilal iyo rag dumar iskugu jiro baasaboorro weli qaadan inaa waddankan joogaan oo igu dhaheen, "Marin, baasaboor ilaa hadda ma qaadanin, waxaana nooga xiran tahay inaan maxay aheeto aan geedka Life UK-ga aa barano." Marka bal maxaa ka dhihi lahayd taas?
Okay, Life in the UK test waa horta waa testiya lagu soo rogeeyey waqti hore ilaa 2005-tii ama saddexdii bay ahayd waxaa la bilaabay. Bugan yaa la sameeyaa oo ay isla dukaankii WH Smith ku gado oo la dhaho Ha, oo la dhaho Life in the UK test la dhaho iyaa jirta.
Isla asagaa gado.
Marka buuggaas isaguna meelaha 300 oo page uu ka kooban yahay, laakiin wuxuu ka kooban yahay shan chapter.
Asaga shan chapter.
Shan chapter weyn.
Waa fudud yahay.
Shanta chapter marka waa juqraafiga UK, taariikhda, lawga, bulshada, waxyaabo noocaasa weeyaan. Marka su'aaluhuna waa su'aalo u baahan jawaab saxa inaad keentid. Marka iyagu ma badno oo su'aalaha markay ku weydiiyaan jawaabaha ay ku siinayaan ma badno, waa laba jawaabood, mar dooro marna hal jawaaba. Laakiin waa inuu wuxuu qofku fahansan yahay baa la rabaa, luqad ahaan su'aashan fahmayo.
Maasha Allah.
Marka Life in the UK testigu waa 24 su'aalood baa la weydiin doonaa.
Life in the UK.
18 su'aalood waa inaad saxdid.
Waa soo baasaysaa.
Waa soo baas garaynaysaa. Marka kadibna waxaad maraysaa ku kaloo la dhaho B1 oo ah isaguna speakingka ah oo college la dhaho Trinity oo shan meelood un London kaga yaala ama lix meelood kaga yaala ayaa lagu maraa kaas. Ee shahaadooyin hore oo mar Soomaalidu bixin jirtay baa jirta oo ay samayn jireen. Wixii waa la joojiyey. Collegeka Trinityga ay bixiso unbaa saxa. Sida imika college ku yaala Croydon ku yaala, Hounslow ku yaala, Hammersmith ku yaala, Lewisham uu ku yaala, Stratford iyo Ilfordna wuu ku yaalaa.
Maasha Allah. Waxaan kaleeto maqla, macalin, inaad 2024-ka Life in the UK ka testiga wax iska bedelayaan.
Ah, Wataana way jirtaa.
Maxaa ka jira taas?
Waa mar hore ayaa markii uu joogay xukuumaddii hore Boris Johnson ayaa mar lasoo bandhigay in la bedelo, laakiin waa la joojiyey. Marka testigan imika aad samaynayna buuqa aan sheegan Life in the UK testiga, waxyaabahan imika ay kusoo dareen ee gay right-ka la dhahaa ama LGBTQ gu kuma jirto, kuma jiraan su'aalahaas.
Waaga kii hore Kuma jirto.
Kan imika socda kuma jirto. Laakiin ku kale inay soo keenaan rabaan oo buugan maahane buug kale la bedelo.
soo
Kan imika Life in the UK test baa la dhahaa, xasuusta. Kaa dambe waxaa la odhan doonaa British value.
Ugu celi say u
British value baa kaa loo saari doonaa buuggaas.
British value.
British value maxay tahay? Wuxuu qiyamka uu aaminsan yihiin Ingiriisku dadku. Waxaa kamid ah ha gay right-kan iyo LGBTQ gan waxaan oo dhan baa lagu odhan doonaa.
Dadkan hadda oo
Ninku nin uu tago ma true mise false? False ma odhan kartid, true weynaad saxdid ayaa soo socota. Marka 24-ka ayuu inta badan ka dhacayaa kaarkaa yar.
Nina isqaba haddii la dhaho false intaa isku dhahdi waa ku baasaboor la adihiin. Hadda waa idin sheeg, aniga baasaboor arki maysid.
Marka waa ta soo socota iminkaan maaha, laakiin waa kuwa soo socda. Marka qofkii ay u gaadhay 24-ka, dad badan oo ay ka dhacaysaa jirta, laakiin Home Office wuxuu ku qanciyey inuu idhaahdo wixii electronic baan ka dhigi doonaayo, uma baahnidin laftan yareed haysataan, uma baahnidin, laakiin online-ka liniga sii jadiidinayaabaa lini odhan yay odhan doonaan Home Office-ku. Laakiin testigan in la bedelo iyay u dhowdahay. Marka haddii ay ku gaadho ama sanadba kaaga hadhay, iskaba sii mar imika hadduu fudud yahay. Waxaa dhici karta in su'aaluhu adkaadaan, amba ka bataanba.
ay adkaadaan, ay weji kale ka yeeshaan.
Imika 24 su'aalood, waxaa dhici karta inay 50 su'aalood noqdaanba hadhowto.
Ay ka dhigaan, macquul.
Marka dad badan oo waxaa jira, saa sheegaysay Maryan,
Ku adaga.
Uu luqad may 10 sano iska joogaa, laakiin waxa uu ka baqayaa un life in the UK buu Ilaahay buur uga dhigay.
Gabar ila soo hadashay waxay tiri, walaa 18 sano ku dhawaadaan UK joogaa tiri, baabuurna ma aqaanay tiri, marka adiga ku arkay tiri aham i galay theory weliga meel oo waxay tiri iskuma dayin.
Waa sax.
Baasaboorna warkiisa badaay. Life UK testigan weli ma soo maray gabadhaas. Marka dad badan oo noocaas ahaa jira.
May kuwaas Waa sax, kuwaas oo kale waxweyn muhiimku waa wax oo iska fudud yahay, laakiin waxaad u baahan tahay su'aalaha iyo jawaabaha inaan ku siiyo kuwa uun aad xafidid, kadib testi kaa qaado markaan ku dhahda ku gal.
Gal aad.
Had even haddaad kusoo dhacdi mar labaad Gal haddana waad soo qaadaysaa marka ugu dambaysa.
Theory le ma dhiga saa ay hore idinkugu sheegay macalinka waana dhigiyaa
Waa fudud yahay. Marka muhiimka waxa weeye, intaad sugi lahayd isku day.
Horab u hayso.
Haa, marka su-aalahana waa su-aalahan soo koobay oo ah meelaha ilaa 13 mock testi kuwaas, laakiin dadka inta badan waxay sameeyaan ku jira online oo 15 ama 16 su-aalooda ayuu qofku qaybaa. Marka badhna way kusoo dhacaan, badhna way kusoo baasgareeyaan, laakiin iyagoona aan su-aashii fahmin bay jawaabaha maaragtay xafidaan.
Xafidaan.
Marka shan jeer, lix jeer markuu kusoo dhaco, haa.
Waa isla Sida theory-ga camal waa asaga.
Haa, dad badan oo ka caajisana way jiraan, laakiin kuwan aan siina waa kuwa sidaa oo kale ah, laakiin ka duwan oo kooban. Wixiina inuu qofku fahmo ayaa muhiim ah, uu sharaxan dhegaysto oo uu raaco.
Saa laga
Marka qof ka baqay inuuna jirin, waa inuu qofku meesha tago. Haddaad kusoo dhacdo waxba maaha, waxba maaha. Muhiimadu waxa weeyaan baasaboorka qaado.
Inaan soo qaado.
Haa, waayo dad badan waxaa jira Dhulkoogii, wadankii haa tegi karayn Oo Ethiopian maraya, xaggan kalaa maraya, Turkiga ma tegi karo odhan karo, Dubai holiday Haa, holiday Dubai ma bixi karo odhan karo.
Baasboor la'aan. Ma tegi karaan. Oo rafaad maraya, meelo badan oo transit badan galaan.
Marka waxa ugu muhiimsan wixii isku day, waana lagu caawin, harowna soco insha Allah, hana joojin.
Maasha Allah. Wixii caawinaade amba saxe aheeto fikir wax kasta u baahan tihiin, Macalin Maxamuud oo idinka caawiya. Saa hore idinkugu sheegay, macalinkan YouTube oo lee channel ah, YouTube-kiisa waa inaad tagtaan. Macalinka waxaan ku qasabnay inuu waxaa TikToka soo galo. Saa waxaan wax laga faa'iideynin waa la fiirsadaa macalin.
Laakiin YouTube-ka sida runta ah Waxaan furtay 2015.
Xaqiiqatan. Ma joogto. Waa arkay.
Laakiin 10kii sanaba hal video baan soo geliyay.
Lama rabo hadda kadib, annagaa kugu dhagan, waa inaad video soo gelisaa.
10kii sano hal video.
TikTok live Inaad inta soo fadhiisatid, waxaa waaye dadki aa la hadashid 10 mirir haddii TikTok horta 1000 followers waa ina macalinka la gaartaa iyo kasii badan. Kadib TikTok live waa soo geli kartaa, annagana waa kaa faa'iideynaa.
Walaahi kuma wanaagsan maanta way qabatay Maryan. Laakiin insha Allah isku dashan.
Macalin khayr Allah ku siiyo Macalin Maxamuud. Dad aan wallahi waxba laga faa'iideyn oo waxay ahayd wax laga faa'iida aan jirin waa la fiirsadaa sida xaqiiqatan. Dadkeena waxaa la haran waa dadkaas. Ma rabo marka dadkeena sida anigoo kaleeta, inta aniga igu xiran iyo inta aniga ila mid ah inay hore u socoto rabo. Waxaan rabaa macalinka wax laga faa'iidaya inaan soo qabsano, dhahno noo sheeg. Waxaa la yidhi afkaaga guro kuma dhale, geelaadoo guro kuu dhalaa.
Ma waa run, waa run.
Marka inta aniga aan u hadlaayo oo ila midkoo isoo wakiilatay iyo in kaleeto imaan doontaba, diyaar waxaa u nahnay inaa waxay ahayd cilmiga Ilaahay ku bara aan kaa faa'iidno. Haddii Ilaahay
Insha Allah wixii aan nagu caawin karo waa nagu caawinayaa, idinkuna la socda Maryan channelkeyga insha Allah.
Dadaal. Insha Allah.
Una camira khayr iyo barako markaas arag.
Hana laga camiro, waa maqlaysin, macalinkan ha loo camiro. Su-aalooyinkan haddaa qabtiin waa idinkaaga jawaabaynaa insha Allah tacaala. Macalinkan waa u mahadcelihaynaa.
Insha Allah.
Waxaan kaaga mahadcelihayaa waqtigaaga qaaliga ah Macalin, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay sida quruxda badanaa noo sharafta.
Adaa mudan, adaa mudan.
Allah ku sharfo, sharaf iyo cisi karaamo korkaaga ha ahaato. Asxaabteyda hal iyo laba iyo saddex maxay u reebaysaa? Anaa ka wakiila.
Insha Allah iniga aad baan nii salaamayaa. Muhiimadana waxaad waddankan haddaad degan tihiin iyo dad badan oo Iyo dad badan waxaa jira ka yimid Europeanka sida Maryan oo kale.
Iyo haddaa usoo socotid. Sidaan oo kaleeta.
Marka wixii warqadii lini siiyey ee Life in the UK testiga ma ahayna, maxaa la dhahdaa, warqadii deganaanshaha eega iyadana markay dhacayso, waqtiga dhacayso, because waddankani wax badan baa isbedeli doona 24ka.
Sax waa.
Marka haddaad waddanka sii degan tihiin, luqadeedii, baabuurkii, shaqadii, wixii oo dhan waa inaad iska nidaamisid.
Iska nadaam.
Laakiin waxaas oo dhan waxaa ugu muhiimsan luqadda inaad nidaam u raacdin.
Maasha
Laakiin ESOL-kan ma ahin meel wax lagu barto. Ka dadaala, dadaala waa muhiimka, waa taas.
Inaad dadaashiin.
Haa, marka muhiimadda waxa weyn, kuwo badan ama dad badan waxaa jira online-ka ka dhiga theory-ga ama ka dhiga, maxaa la dhahdaa, Life in the UK testiga ama TikToka ka dhiga. Qofkaas wuxuu sameynaya inuu su-aashii iyo jawaabtii uu kuu sharxo oo ku tuso, laakiin su-aashu qaabka u dhacayso Kuma barayo, because qaabka u dhacayso waxa weeyaan concept ka dambeeyaa jira.
Bas. Kuma baraayo.
Su-aashu qaabka u dhacayso, su-aasha markaad akhridid, inaad su-aashan aad kala saartid. Markay theory noqonayso, ma logic bay ka hadlaysaa, ma safety bay ka hadlaysaa, ma sign bay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa waa inaa ogaataa.
Inaad fahanto weyn. Taas baa ugu muhiimsan.
Taas anoo ka faa'iideysanayo waa sax. Aniga waxaa markaa theory testiga tagay 36 su-aaladood anoo indhaha isku hayaan ka jawaabaya, because qaacidadan fahmamaano maba raadiyen, maba isku dhibinba A iyo B C meesha ku jirto ja dhagaan tusi isdhaafsiinaya. Laakiin 15-ka su-aaladoo ka dambeysay aa cambaar ku rafo.
Ood cilmi u baahan.
Haa, cilmi u baahneed. Taasna waxay kuu fududaynaysaa sida Macalinka kuu sheega fahanka.
Fahanka.
Mar walba jawaabta ku ordinoona dhihi jiro. Wallahi weligiis maalintan maxay ahayd arkay hadda wuxuu dhahaa isku kaati jawaabta ma idinka rabi, ani ma fahantiin.
Marka Su-aasha ugu muhiimsan, su-aasha fahankeyga ku dadaala.
waa inaad fahantaa. Maasha Allah.
Qaabka ay u dhacaysana waa inaad fahantiin. Marka hal bonusna haddaan igu daro oo.
Gabadhan TikTokeyga lagu kala kicinayo, chapterka 11aad oo kale wuxuu ka hadlaa traffic signka, calaamadaha. Waa 133 su-aalood, waana chapterka ugu fudud theory testiga.
Maasha Allah.
Qaabkee, sidee buu ugu fudud yahay? Wuxuu ugu fudud bonus igu dari lahaa gabdhaha ku xidhan Maryan channelkeyga. Chapterka 11aad markaa sameynaysiin sida lion, waxaa la dhahdaa traffic and signka, waa 133 su-aalood, waa badan yahay.
Waa badan yahay.
Laakiin qaab loo soo koobaa jirto oo fudud. Waxaad samaynaysaa macnihii saddex calaamadood ba calaamaduhu u kala baxaan Ingiriiska: diidmo kow, digniin labo iyo dabagal.
labo, Iyo dabagal saddex.
Tu afraadi ma jirto.
Waa un saddex.
Yani waxa Ma alla wixii goobaab ah ee red circle ah waa diidmo, wixii ku dhex qoran waa no.
Redka.
Waa diidmo, waa no. Triangle-ka waa digniin horle, waxay ku dhex qoran waa ahead, wax kaa horeeya oo lagaaga digayo.
Waa inaad raacdaa.
Wax alla wixii calaamadaha buluugna waa dabagal oo inaad sidaa un raacisada one way systemka, roundaboutka ama mini roundaboutka oo kale waa one way system. Marka intaa unbaa lagu kala saaraya hadhowto. Marka haddaad laakiin markasii fahamsan tahay calaamadani waa maxay, waa tii noodahay, calaamadani waa maxay, waa tii digniin tahay, tanna waa dabagal. Ma saddexda da' baa la dhahaa: diidmo, digniin iyo dabagal. Saa ku qabta insha Allah. Aad baa Intaas adigu TikTok ku kala kacsan insha Allah khayr marka.
Marka TikTok soo dhigi doonaa insha Allah. Maqlaysa TikTok ku kala kacsaa leeyahay, anaa laysiiyey intaas TikTok ay kasoo daawada insha Allah tacaala. Waa idin salaameynaa fiida fiidata ku kulmi doonana.
Insha Allah.
Macalin Maxamuud waxaa rajeeyaa inaad ka bogateen su-aalihii aa qabteen, aad waxay ahayd saas, waxay ahayd jawaabihiina ku heshaan.
Khayr baraka.
Waa idin salaameynaa fiidata ku kulmi doona sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caan lagu dara.
Okay, insha Allah khayr bani rajana. Assalaamu calaykum
Calaykum salaam.